Uu leeyahay waxay tahay inuu gabadhaa public ka yiri waa cunay, wuu cunay iyo ma cunana layskuma haysto. Anaa hadda dhahayaba, naag kasta ee ninkaa sawir la gasha wuu cunay.
Maxay ka ag qabanaysay? Maxay ka ag qabanaysay?
Kitaab jaamaca ma kuugu mari karaaba?
Maya, maxay ka ag qabanaysay? Maxay ka ag qabanaysa waay se wiilkan intuu xishoo karo wuu xishooday. Jabra nin dhallinyaraha ka xishood badan TikToka ma joogo, ha iska daraamaysto, laakiin wiilkaas waa laga dabageeyey. Ina adeer, ninkan 5 sano TikToka waa la caynayaa, wuu daalay. Ninkan la yidhaha Black Mambana wuxuu soo kabada ma aqaane, wuu is hordhigaa dadka maanta oo dhan qol oo libaaxyo ka socdaan ubax diraa, bilig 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 bilig. Laakiin Jabro anigu nin raganimo aan u aaminsanaa wey, nin dhallinyaro ah, caan ah, naga yar da ahaan waa naga yar, waa dhali karnaa Jabro, waana saamayntiisuu wataa. Laakiin anigu waxaan u arkaa hobsetkaas xala uu galay in laga dabageeyo. In adeer, libaax la iskama qaadanaya haddaada dhiiqaysan. Wiilkan Jabra ah xoogaa cimaamadda xala waa yar waa ka dhacdo gabadhan, maadaama Caasho Milax ahaayeenoo Xamar lagama xiga Jabra. Xamar asagaaba ka ah taliyaha ciidanka booliska, ninka haysta walaalkiisa Diana As Diana, waana nin Soomaaliyeed. Laakiin xoogaa xalay nin waa laga dabageeyey. Saaxiibow, haddii meel walba lagugu haysto oo maalin walba qof aan waxba aada ka hadlayn oo ku haysto, marka dambe wax ma xeerinayso, meesha Qur-aan laguma akhriyeen. Laakiin wiilkan la yidhaahdo Black Mamba horta meel walba uu isku tuuraa, xal asagaa ciboobay. Wiilkan gabadha walaashiisa inay isdheedgaranaya ama in uu og yahay inuu ka cararay ah. Laakiin bahalkan libaaxa haddii maskaxda aa ku qufishid, inaad saasay dhalaysaa. Aniga waxaan u arkaa wiilka Jabra la yidhaahdo waxba ceeb saasa male, nin dhallinyaraa weeye. Anagaba habeen walba gabdhaha maag candhadooda maag lagu qaataa, dumarka candhadooda maag lagu qaataa, habeen iyo maalin gabdhaha candhadooda libaax lagu helaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay hal midaa jirta. Marka Jabra iyo Black Mamba iyo Bella Mafia waa usoo laabanaynaa. Wiil waxaa jira 19 jir ah oo say walaahi oo ogaadeen ah oo qoor dheer oo Princess maa la yidhahdaa oo Finland ku dhashay, hadda Ingiriiska degan. Wiilka gabadhii guursanaya maanta ma kala yaacaya? Marka haddii naagtan guursanaya la yidhaha meelaa lala istaagay ayadoo la dhuuqayaan helay, dhabarkan carab ka marshay, gabadhiisay u guursanaya. Habeen walba waxaan kusoo toosayaa ma runa, ma beena, ma runa, ma cunug yarka ogaadeenka caawo diyaaradda tigidka waa u go'an yahay, Nairobi u socdaa.
Mid iga
Jabra halis.
Mid iga qor adiga.
Ha.
Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan.
Walaa cunuga sarkaa waxbuu dilayaa saaxib, nin naagtiisa yir waa la wasa, ka waran?
Dhegeyso horta, ogaadeenku waa dad aad u caqli badan, waana dad is ceshta.
Haye.
Qof ogaadeyna markaad aragto, waxa weeye qof kalaa soo wacayo, "War adeero, waxaa ka joog," baa laleeyahay, hana ceebayn.
Sax.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Wiilka dhalinyarada ah ee Prince ah.
Qolka ii share garaya saaxib yaal, shareku waa liitaa, 1K share u baahana, 3500 ay ku joogtiin. Ilma adeeryaal, shareka ii taabta hal mar.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashadana 100 igu tuura. TV weyn oo carabigana waa nala jooga, Cobra anala jooga, TV-ga weynaa anala jooga. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabta, memberkana qolka ii taabta. Sii daa, brother.
Niyow, ninka sharci Yurub horta wataa.
Si fiican.
Gabdhuhuna aaday u jecel yihiin ninka sharciga Yurubkaa wata. Gabar wax baratayoo diin leh oo akhlaaq leh mooyee, gabar iska ciyaalka xaafadda ah ama iska tima qaawan, nin baasaboor Yurubiyaana wata markay aragto, horta wax weye waxba uma diideyso, u kala qabanay. Anigu dadka, anigu hadda maalmahan nimanka reer Xaysal abtiyaasha igu dhegan sooma arag, runtaasaa leegu nacay.
Waa arkay walaa, waa naxay wallahi, video aan daawada aniga waa hadli, waa iska aamus.
Haa, Maleeley iyo nimankii abtiyaasha heshiisiiyey intiiba igu haystaan oo aan yidhi abtiyaashay dhaaf, caydan ka daa, caydin uu ka daayay. Marka anigu waxaan ummaddan runta igu nacdaa mogta.
Haye.
Hadda dabkii Maleeley soo aniga ma demin.
Ma damise?
Anaa demiyey. Maleeley yaa ka celin lahaa? Anaa ka celiyey.
Laa ilaaha illa Idriso, niyo Idriso.
Marka sheekaan kuu dhammaystirayaa. Wiilkan Prince horta sharci Yurubiyaana wataa.
Haye.
Sideeda bannaanba ogaadeenkana waa yaqaanaan naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh. Qof ninka ogaadeen waa sida habar giirtoo kale. Ninka ogaadeen waa yaqaanaa naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh, ma fahantay?
Si fiican.
Wiilkan Prince ah lagama yaabo naag caana oo TikTok joogta oo isaga video lasoo duubo inuu guursada, lagama yaabo horta. Ogaadeenku waa dad is ceshto waaye, waxayna isku sheegaan. Ma fahantay?
Si fiican.
Igana qor middaa, hadduu guursado dhagahaasaan duranayaa naag caan oo TikTok joogta wiilkaa yar, sababtoo ehel buu leeyahay. Ogaadeenkan aqaanaa dhaqankooda anuu
Dhaqanka ogaadeenka wuu adag yahay.
Kenyaan ka imid, aniga weydii, anaa aqaana cawliyahanka nimanka la yidhaahdo iyo raggaa aadaan ula soo dhaqmay.
Si fiican, si fiican.
Niyaho, warkiio koobanoo koomba ku jira. Waxaa laga yaabaa Hawiyuhu inay inta xanaaqaan ay yidhaahdaan Jabra asagaa la wasaaya, muxuu wasi karaa? Anigu Idris Beeb baan ahay. Hawiyow, waxba ha ii xeerinina, libaaxa isiinina, daarooda waxba ha isiinina. TikTok waxa weeyaan haddaan cid waxa weeyaan aan leefleefayo, abtiyaasha Saleebaan leefleefi lahaa. Oo waxa weeyaan aan iyaga naftirkooda hadda aaqare ka xiray markay showladiida soo kulaaleen. Anigu runtan ku dhintaa.
Si fiican, si fiican.
Niyahow, Jabra anaa hadda idan dhahaya, ninkaa nin dhalinyaro ah waaye. Kii Hawiyaha ka xanaaqi lahaa iyo kii kaleba, naag hebel waa fuulay hadduu yiri, waa uu fuulay. Naag hebel waa shumiyey hadduu dhaho, wuu shumiyey. Ma nin aan naagtiisa ceshan karin baa jira? Anigu kuwa ila dhashay iyo kuwa aan qababa TikTok waa ka celiyey. Naag ila dhalatay meeshaa ma joogta iyadoo tima qaawan. Naagtii Jabra guriga ugu tagtaa ee video la soo duubtaa ee meelaha doogga ah iskula soo sawiraa, of course waa uu dhuuqay, waxuu rabuu ku sameeyey, cid diidi kartana ma laha. Sideeda bannaanba diinta iyo dhaqanka diinta horeysa. Yaa u baneeyey naagtana inay Jabro gurigiisa tagto? Naagta Hawiye iyo naagta Daarood, yaa u baneeyey Jabro gurigiisa inay tagto? Yaa u baneeyey Jabro inay gacanta ka qabsato? Yaa u baneeyey Jabro inuu sida Hindigo kale saa u warwareejiyo, kalhoornaa isaga u qaadaya? Ha, marka anigu intaasaa kaga baxayaa. Sideeda bannaanba nin walba waa inuu walaashii ka adkaadaa. Waana ka baxay.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa Cobra Quality ma hadla, waa TV. Waxaan siinayaa kaliya taliyaan siinayaa. Soo dhawaad, saaxib legend.
War waa dhowahay, waa dhowahay. Horta Aad
New boss. Soo dhawaada asxaabta qolka 1K share u baahana dhammaantiin.
Qolka share dhaha, repostina taabta leh, bambarkan dhac siiya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta nin meeshaan ma ogtahay, gabar sideeda banaanba hadal la yiraahdo kuma xumaato, oo qof walba afkiisa saa iska leh. Waa sameeyey, wax laguma sameeyo. Sideeda banaanba haddaa aragtid nin ragga inta meel soo istaaga dhahaya waxaasaan sameeyana, horta muusan sameyn. Ninka ragga ka wax sameey wixiisa private ka dhigtaa. Nin public inta imaado gabaraa saas ku sameeyey iyo gabaraa sidaan iri dhahayana, horta asiga iyo gudnimadiisa wey. Taa markii laga tago, gabar qaawan aba gabar qof guursan mayso. Nin horta jacaylku sidiisa banaanba waa qaawan tahay, waa asturuntahay ma yaqaano. Qofka wax guursanayana shakhsiyadiisa asaa iska leh, reer hebel ma aha. Qofku asiga wax jeclaada, asiga wax nici kara. Labadan haddii shalay isdoorteenna, maantana ayagaa kala tegi kara. Qabiilna iskuma barin, qabiilna iskuma keenin. Jacaylkuna sidiisa banaanba hiblaayo waa qaawantahay iyo waa daboolantahay ma yaqaan. Meeqa hadda fanaaniina isqabto? Runta ma isku sheegno. Meeqa hadda maanta social media joogta niman qabaan? Jacaylku sidiisa banaanba qofku jacaylka hogaami maahina, qabiil ma hogaamiyo. Taa markii laga tago, anigu hadda sida banaanba meesha waxaa muuqato in tubaraac iyo ka socoto un gabdho la cayl rabo. Nin gabar walbo waa sharfanta.
Inaad gabadha wiil ogaadeena jacayl kala dhexeeya.
Adiga ma maya. Guriceel, Guriceel, warkaa warkayga fahmay.
May waa ku siinaa.
Markaa dhamaystaa fahmay ujeedkayga.
May waa ku siinaa. Waxayna ku toosina. Gabadha wiil ogaadeena jacayl kala dhexeeya oo yiriis oo 19 jira, 30 milyan ka dhashay.
Horta inaan mid ogaano.
Ama wiilka ku heestaa gabadha oo ninkan masaafsiina maadaama khaniis waa.
Warka maa dhammaanayna adeerow. Warka maa dhammaanahay hadee ololow.
Ka dhaafni adiga, ceeb waa waraa.
Hadda ma inaan hadalna fiican mugta feere maya meesha aneeti in adeer gabadhu anigu haddaan arko inay qaldan tahay, qaawan tahay, midda iiga furan waxay tahay dad igama xigo soo maaha inaan waaniyo. Hadday mid Soomaaliyeed tahay, hadday mid igu tolo tahay, waana kuleeya maahine inaan inta public imaado way qaawan tahay iyo saanay samaysay iyo lama guursaay iyo sharafkeedii, cirdigeedii, masabkeeda inaan ku xadgudba iguma laho. Keliya waxay igu leedahay maanta inaan u nasteexeeyo, aan iraa Ilaahay ka cabso, saa kuuma qurux badno, sharafkaaga dhoor, inaan iraa waa igu leedahay, waa sax.
Dadka la tuurayo qofka moderatorka waa qalad.
Taas
Qofaa tuuraya maku soo qabanaa? Marka dhaqanka noocaasa muxuu yahay? Qofka tuuray moderatorka waa kaa qaadaya, ku socdo.
Soo celi ninka ay tuureen, ceeb waaye.
Ah, ceeb waay waryaa.
Ma qof yaa la tuurin, maya, maya, qof yaa la tuurin, qof yaa la tuurin.
Qofka wiilka daada daada Waa kuu jeedaa, magacaada ma qarinayo. Ninkaa ogaadeen ma tuuri karta calaqaa. Moderator haystaan, qofaa tuuray adaan ku soo qabanaa. You think daam inaan ahay? Jooji.
Hamar Guriceel, hadalkayga maa dhamaystina adeerow?
Sii daa, sii daana.
Nimayow, nimayow, marka in adeer qofkii rabo khalad arko, qofku waa la hadli kariyaa, runtuu u sheegi kariyaa, si walaalnimo ah iyo soomaalinimo ah inta waa ku waani karaa. Laakiin in inta meesha la yimaado la yiraahdo qof guursan mayso iyo qof yeeli mayso iyo in dad layska gadgado, in adeer anaa hadda kuu sheegaa, tolkaaga iyo kobtaa dhexdaa loogu jiraa, nin walbana tolkiisa wax ku yahay. Anaa hadda kuu sheegayo, isku gadgad iyo in dadka la istutusaahu hadda meeshaan kama shaqeyso. Sidiisa banaanba meeshaan ninka Turkiga ka dhex baxo.
Amba tolkii gunnimo u qaadayo meeshaan kama shaqeeyo. Anaa hadda kuu sheega, tolkaaga wax ku tahay. Soomaalinimo waxaa ka horeyso tolnimada ka horeyso. Reer hebel iyadoo la iska gadayo in waxa weeye hadde tolkaaga iyo dadkaaga u tubaraacdo, aad waxa waaye hadde maanta aflagaada u geysatana, laandheer laguma noqdo, halgamaana laguma noqdo. Sida banaaba waxaa laandheeraha ninkii tolkii u heli kadibna Soomaali u heliy. Runtiina isku sheegaa fiican. Aniga runtaa idiin sheegayaa, wixii xala dhacay anigu waxaan aaminsanahaa 100% ah ninkaas wuu iska hadlay. Qof careysan waaye, qof careysan hadalkiisa qabasho ma leh. Gabadhan iyo wiilka wax ka dhexeeyo, gabalka iyo wiilka wax ka dhexeeyo, shalay ayagaa isdoortay, shalay ayagaa waxa weeye hadda ii sheeg wax isbartay. Cid isbartaa inteenaana ma jirto, qabiilaana isbarin. Shalay wanaaga isku barteen, jeceelaa dhex yaallo. Jeceyl kuma yaqaano waa reer hebel, jeceyl kuma yaqaano waa qaawan tahay, waa asturan tahay. Qofku qalbigiisa hogaamiya, jeceylkiisa hogaamiya, aragtidiisa hogaamisa, go-aankiisa hogaamiya. Hadda wuxuu u arko hadduu maanta shalay maanta kala tagaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iido kuma qabno. Haddee isla joogaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iidona kuma qabno. Ayagaa isdoorto. Marka hadalka iyadoona dhinac dhinac loo dhigin oo hadalka la xumeynin oona gondhabnimo iyo waxa weeye hadda qaabdaro loo dhaqmin naftirkeeda, sida waxa weeye hadde raganimo aan u hadalno, sida gobonnimo aan u hadalno. Laakiin gondhob la noqdaaho gobonnimo laguma noqdo. Gondhob sidiisa banaaba waa la iska siiya marka wax lagu isticmaala. Hadda idiin sheegaya moodiga lidarisow halkaa soo laabaya, dhegeysta. Ha maalintaa gondhob noqoto waa maalintaa ba'da wey. Anigu marka waxaan idin dhihi lahaa, tolnimadu waa wax weyn waaye, nin walbana tolkiisa wax ku yahay. Soomaalina waa istaqaanaa. Anigu maanta tolkayga haddaa wax u galo, aan u dhimo karo, aan dhiig u daadi karo, aan wax u aargudi karo, aan waxa weye leedili karo, markaas anigu Soomaali wax u qaban karaa. Ilmaada runtiin isku sheegaa fiican, tolka ay kobtaa dhexda kaga jir. Nin iska hadlo iska daacsada, anigu hadalkiisan daba kici mayno. Gabadhaasna waa sharfantahay, qayim iyo sharaf leeda, iyo gabar walba ee Soomaaliyeedba waa sharfan tahay. Anigu gabdhaha midaa sheegaa, halka hadalka ugu dambeeya leeyahay waxay tahay, gabdhow yaa niyadda laigala dilin. Haddii aa qaldantii, midda annaga noo furan waxay tahay inaan idin waanino, aan runta idiin sheegno, aan idhaho Ilaahay ka cabsada, saan iska bedel walaasheedii. Waxaan aaminsan inaysan diidin, laakiin haddii aflagaado loogu daro iyo caay loogu daro, inaadan meeshaas qoftaas waxa waa sii fogahay maahina sooma dhawaayso. Marka gabdhaha hala waaniyo, haloo nasteexyo, wixii qaldan tansaxanna ha lagu ammaano. Gabar xunaa ma jirto, keliya waanay u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Mahadsantahay. Si hal mar anaana ka soo horeeyey.
Olol sida olol inaad
Okay, war waa idin salaamay.
Saddaa wiil soo dhawaad inaadeer.
Bahashana ii meg naga noqon Idris Lander ma
Maya, hal mar, hal mar, hal kuma dheeraanayo.
Sida Idris, sida madaxweyne, sida.
Haye, sita bal meegna idinka noqon hana isku muuqanahay.
Sida.
Maya, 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 anigu mayg ma qaato niyahow. Idris Beebaa la yidhaahdaa, bidaartu waxay iga soo baxda waa rune. Niyahow, Hawiyuhu hal dhib bay qabaan. Dhibka ay qabaan waxay tahay wixii xumaa iyo wixii ficnaa bay kala garan la'yihiin. Inta hadda meesha aan ka hadlayay, qabiil Soomaaliyeed aan u gafay yaa ii sheegi kara? Hal qabiil oo Soomaaliyeed aan u gafay ma jira intaan hadlayay, Gurceelow?
Maya, maya.
Hal gabar oo aan magaceeda sheegay oo aan iri naagtaas waa la fuulay miyaa jirta?
Maya, maya. Jamac waxaa waa janaalan, waa janaal camal u hash si oo.
Waxaan idhi naag kasta ee Jabra guriga ugu tagtay waxa weeyaan ninkii dhalaa ceshan waaye, kay la dhalataa ceshan waaye. Of course nin iyo naagna saaxiib ma noqdaan. Wixii dhex mari karana waa naqaan. Maxay tahay inay sariirta ku wada raaxaystaan. Walaalayaal, ama wax kalaan idhi? Waxaan idhi naag kasta ee Jabra video la duubtay ama gurigiisa ugu tagtay ama sawir la gashay, diinta Islaamku ma qabta nin iyo naag inay saaxiib noqdaane. Nin iyo naag wixii dhex mari jiraa dhex maray. Maxay tahay? Sariirtay ku wada raaxaysteen. Qofna magaciisa ma sheegin. Meesha marka waxaa soo gelaya mid Daarooda, mid Hawiye ah, mid Dira, mid Digle Mirifle ah, mid Jareer Weyne ah. Naag kastaan iriyaa, hal qof magaciisa ma sheegin. Hawiyuhu dad iska digirta annaga badsanay. Niyahow, anaa hadda idiinsii sheegaya, sideeda bannaanba wiil waliba wuxuu ka adag yahay walaashii iyo xaaskiisa. Aniga sida ay gabar ila dhalataba gabar kastana wiil ula dhashay. Anigu walaashay waan ka adkaaday, ninkii walaashii ka adkaan waayaana runtaan u sheegayaa. Anigu ma dhahayo ninkaa waa qaniis, Jabra waa qaniis ma dhahayo, sababtoo aniguba in qaniis la dhaho ma rabo. Nin ragaan ah, ilmaan dhalay, aabbaan ahay, carruura ii joogaan. Ilaahayna qaniis igama dhigin. Ma dhahayo marka ninkaa waa qaniis sida adigu qaniis u leedihiin. Naagtu iyadaa ninka soo raadsatay iyo ceshadaa iri, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, ninkaa naagtii qolkiisa u timaadaa uu cunayaa. Saa shay Ilaaha baa noo sheegaba, shaydaan nin iyo naag maxaa saddexeeya? Shaydaanaa saddexeeya, Gurceel, soo maaha?
Sax.
Shaydaana isu tusinaya.
Billaah. Ah, okay, odaygu soo kufiyo amale ninkaas mas-uulka.
Ah, sida olol, sida saaxib.
Ah, horta waa idin salaamay, salaam kadib.
Ilma adeeryaal, qolka 1K share ma ii gaarsiinaadin weli?
May, Hal mar, hal mar kurcelo.
War waa idin salaamay. Salaan kadib, laba erayaa meesha ka dhacaya inaan tegaana rabaa. Horta kiiskan waan kala qaadanaa, labaa u kala qaadanaa. Wixii Hawiyo annaga dhexdeena maxaa ahaato, qof kondhab iyo waxaas ma jiro. Qofka hataa fikirkiisa aa kasoo horjeedid, maxaa ahaato, inaad dhaliishid iyo inaad kusoo noqotid maahan, kaaga cabiro hore uga soco. Intaas waxaa ka leeyahay wixii maxaa ahaato annaga dhexdeena meeg markii la haysto, qofna yuusan isku tayin inuu qof kale hadalka ku tiro ama uu hadal uu yiraahday uu ka jawaabo. Waxaa soo haray kiiskan gabadhan curadka Hawiye ee ninkan la dhahayo waa maqnuud uu dhahay waa fuulay.
No, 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 olol, olol, olol.
Maya, maya, dee wixii la dhahayo waa khaniis.
Olol, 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 kaama yeelayo saaxib. Olol, ninka haddaa haysaysteen qolkaada soo furay ku caay. Xeerka ragga kuma jiro. Anigoo Jabra waa walaalkay iga yar. In adeer waxyaalaha afkaada ka soo baxayo ma kontroolis. Kaama yeelayo olol saaxib.
War salaamaya.
Ah, sii daa saaxib, sii daa, sii daa abwaan, sii daa Najiib. Olol kaama yeelayo.
Muraad baan idiin salaamaya Idris.
Kaama yeelayo. Ninku nin yar dhasho walaalkay waa ceeb waa olol. Kaa qaadanaya. Sii daa.
Aad baan idiin salaamaya.
Sii daa.
Iyo inta hoos joogtaba. Niyow, anigu kole fikirkayga haddaan ka hadlo, saddex qodob kuma dheeraan maayo hadalka, saddex qodob oo keliya taan kusoo koobaya. Niyow, qodob waa qodob Soomaali dhaqan bay leedahay. Xeer ama dhaqan meelaynu hablaha ka taaganay baa jirta. Waxaa dumarka la yidhaa, ama inan ha noqoto ama gabadh gurigeeda ha noqoto ama hooyo ha noqoto, meelaynu ka taaganay baa jirta dumarka sidoodaba caydooda iyo aflagaadadooda iyo oo dee ninkii wax sameeya ee dumar wax ku sameeya, ama hadda xataa hadduu ama wax la samaystay ama aan waxba ka samaysan, ninka sheegay aflagaada geysta horta waa nin isagaa badgalay. Oo dee waad ogtahay hablaha, dee waa taqaanaa, dee si fudud laguma caayo. Ina hebel waa dhilo haddaad iska tiraahdo, dee niyo taasi rag bay la dhalatay. Oo niyo ninka keena goobtaasi ama ku kaftama ama isdhaha ku baan ama isdhahaa ama ninkaba kasii dambeeya ama isdhaha dee aday derajo ku hel, adun bay hadhow kuu daran tahay. Sababta waxaan dhaqan baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay xeer baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay meel laga taagay baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay wax la yidhaahdo dhaqan soo jireenoo jadiida baynu ka leenahay. Qodob waa qodobka. Qodobka hablaha aynuu soo noqonayna. Niyow, horta Idriis Bebe mid baan anugu ayaan ku raacsanahay. Nin kastaba walaasha ka adkow waan ku raacsanay anugu. Nin kastaba walaasha ka adkow anugu midhaa waa ku taageersan. Ninka Ilaahay bayna dilayay. Walaasha iyo xaaskaaga iyo tii qaraabadaada ama inaabtida ama inadeerta taad qalad ku aragtaba indhaha ku dhufo. Dumarka ceshada guryaha ay idiin joogaan taanu waa ku raacsanay ninka. Hablaha loo sidiiqo dumarka dee innagaa Ilaahay baaba xukunka inoo dhiibay oo dumarka ha loo hor yaaco. Anugu niyo ma qaba fikirka oo ha loo seeta dheereeyo, meel kasta ha lagu taageero, ha la qabto inantii inaan ajaanib video la soo duubtay. Maxaa kuu geeyay walaalkada indhaha ku dhufto, ha fadhiisiyo guriga, dhiliid ha dhaho, kala soo duubay nooga saara dhaho, maxaa kuu geeyey? Waaba intaasba. Dumarku sidooda waxa u duubtaan hablu se inanba meel baa la tegayaa, waa video baa lasoo gudbinayaa, dhaqan xumaa la samaynayaa. Qaar baa waxaad ogtihiin aroosyo beenbeena hoteelay wada degayaan, meelaha la wada seexanaya, waxaa lagu hadha aroosku waa baraanki umaynantii dhamada la guursaday iyagoo salaada subax quraac karsanaya, markaa wixiiba markaa baraanki bay ahayd. Waa dhibaata inaad waana dhaqan xuma arrinkaas oo kale. De wixii baa waxay iska noqonaysaa, wax iska magaranaysaa lagu kaftama bay iska noqonaysaa. Dadkan siduu ninkaasi sheegay, hadday qolis la tagaan shaydaan baa saddexaynaya, zinaa imanaysa. In laysu gulmado keliya sinadu maaha, ishaa lagu sinaystaa, eegmada lagu sinaystaa. Dee sinadu way badantay, sinadu way badantay. Waxaan Ilaahay inoo banayn inaynu isku taageerna qalad weeye. Taa ninkaas Jabrana, niyow anigu Ilaahay bayna dilayay, qalad waxaan u arkaa inantaas ama wax ku sameeyo ama yuu ku samaynay inuu golaha keenu ku kaftaba qalad baan u arkaa. Raganimadiisa uma wacna oo ninka rag uma wacnaba inuu dhaho waxaasaan inan ku sameeyey, waaba dumar badda Ilaahay baaba ku sameeyey.
Najiib, kaa dhex galay waaba intaan iriba, waaba intaan iriba ina adeer, intaasaa iriba inuu bannaan keeno waxa ma ahaynan iri.
Qodobka Absolutely. Qodobka kale.
Markaa maag qaadanaysa hiidkaa ku gaaraya baraada si xun.
Fircoon, hal mar, hal mar mayga dhib.
Ah, soo gaabi saaxiib. Qolka saaxiib, qolka hala ii share garayo, shareka ii sameeyo, qolka 1K na ii gaarsiiyo share.
Niyow, rag baa meel kasta rag baa jooga, rag baa waxaas ka
Sida qadkaa kaa gogo'aya saaxiib.
Haa, wuu ka gogo'aya, shaqaan ku jiraaye. Horta waa ku salaamaya Fircoonow.
Ah, qadkaa kaa gogo'aya saaxiib Najiibow. Ilmaadeera 1K share u baahana, 1K oo share u baahana qolka, 1K share iyo shaashada boqol.
Haa Niyow, khadkaa iga yara istaagee.
Ah, soo gaabi.
Qodobkaas waa soo kufinayaabe. Qodobkaas niyow, meel kasta rag baa jooga. Dee gabadhan la iska dhaho waxaasaan ku sameeyay, anuu qalad baanu arkaayo golaha la keeno, sababtoo ah niyow Qofku isagaa dee aakhiru kaa xidhi karaaba, waa lagu dili karaaba, dhibaataa kaala iman karta. Qodobka guurkii xagga haddaynu usoo noqono, fikir baan anugu halkaa ka qabaa. Niyow, shakhsiyadayda anugu gabadhan doorto, ama social media ku jirto ama yay ku jirin, anaa doortay. Aabbahay baan doonan, hooyaday baan doonan, shakhsiyadaydaan u doortay, igu taageeraan leeyahay. Okay, inantii dhibaato laguma arag soo maa, balaayo kale may samayn soo maa. Saacadda aan gacanta ku qabto anigu anaa social media ka saaray, wixii xumaanay sameynaysan anaa ka qabanaya. Se qofkaan doorto ama social media ku jira ama iska daayo, anaa doortay. Taas fikirkaas anigu halkaa fikirkaa ma qabo. Qofka isagaa dooran karaa. Labadaa dhalinyartaa ee wada sheekaystay, waxaan malaynaya guur hore dhex marinaya, imika wada sheekaystay, dee wada haasaawo iyo haasaawo u socdana, meelay ku dambayn doonaan, isguursan doonaan, inay berri kala tegi doonaan. Dadka social media lamaba aaminaba, sababtoo anigu hadda ka hor inan iyo inan baa jirtay social media jooga, welina way joogaan, waana nool yihiin. Aroos bay dhaheen, waa dhiganaynaa, waa isguursanay. Bilka bacdi sheekadii waxay kusoo dhamaatay baraanki. Marka aaminaadii baa iga yaraatay baan dadka caankaa maba aaminaba. Waxaan ogahay waxaas dhaaba wax kasta views buu sameeyaa. Marka anigu hadalka kolley waa iska soo ururinaya, nimanka kalena sii daayay.
Calaaqaan siinaya, calaaqaan sii daa saaxib.
Haa, niyow, shaqa ku jira yaraha le ahaada. Horta aad baan Dhammaantiin.
Sii daa saaxib. Sii daa.
Niyow, horta ragga meesha saaran waxaan u arkaa ninka la yidhaahdo Idris Pepe mooye, inta kale in maaryaal horta nooco kale wada. Horta anigu wiilasha abgaalata kale maba fahminba. Wiilkayagii bay doonayaan inay dhooqa cagaha u geliyaan. Horta waxaan dhaqan ogaadin ma aha. Gabadh nin soo taataabtay, soo gacma gacmeeyey oo kiliibkii lagu soo diray, oo iyagoo guri jooga, oo gabadhuna ay dirac xidhan tahay, wiilkana uu xidhan yahay macawis lagu soo diray, ina waxaa kasii aqabata anu garanba maayo. Wiilkayga yara Bris waxaa leeyahay, inaaro dhooqad ku jirta meeshan aad aadayna balaayaa degtay, horta soo laabo, soo noqo. Inaaro waxaan aad hadda faraha la gashay meel balaayaa baa degtay. Anigu dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Islaamka meelay kaga jirta garan maayo. Ninku ha la sii joogo gabadh lagu soo diray iyada oo ninila joogo oo hadda kiliibka wareegaya. Maxaa hadhay marka? Waa ina Telegram aadna soo maaha. Anigu waxaa odhan lahaa aniyow arrintan wiilka Prinsia iyo Jibra de wixii ka dhexeeya ka dhexeeya waa ilmaadeer, laakiin arrinta gabadha ee la keenay arrin foolxun weeye. Anigu gabadh aan la sheekaysto haddii lagu kaftamo oo baraha bulshada la keenay iyadoo oo afka afka loo gelinayo oo de maxaa ii hadhay inaadeer bustahan qaadanaya aan wiilkayga hadda anigu tigidkaan ugu jaranaa maanta.
Waxaa la keenay ayagoo afka isku gelinaya maxga ku
Iyagoo afka afka isku gelinayaba la keenay.
Ma waxaa rabtaa noo sheegay adiga meesha shower baa ku qaadane.
Inaad kilib waa yaala.
Salaan miyaa dhuuqitaan aniga?
Hadda muudgal, muudgal, inaad muudgal, anaga wiilkaygaan u danqananaa, wiilkayga yar mustaqbalka baan doonaynaa, wiilkayga reer mustaqbalka la baan doonaynaa, mustaqbalka ku dhisanayna, reer mustaqbalka laga xumeeyaa la doonayaa. Ma maqlaysaa? Yow, wiilka waxaa la samaynayaa insha Allah tigidkaan usoo jaraynaa, waana lasoo kaxaynayaa. Ceeb baa meeshan ka dhacda minaha gabadhaasi inaad dhaqasho male hadda, wallahi dhaqasho male. Ma meesha uu Jabra ku gelingelimaystay buu doonayaa inuu berisi seexdo. War waxaas waa ceebe. Shaqada aan ka soo baxo arrintan waa la kala miirayaa biyahan, wallahi baan la sii wada joogaynin.
Waxaan siinayaa ugaaskaan siinaya.
Maya, hal mar, hal mar, Gurceelow, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, waa soo gaabaaw.
Sida.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida.
Waa ku siyaa Najib Iisuf. Horta ma ogtahay, Gurceelow, horta meesha ragaa ku hadlayo.
Sida.
Nin dabadiisa Nagamu ka hadlahay hadda, may maqashaa?
Dhagaha iska toosi, dhagaha, dhagaha, dhagaha toosi, dhagaha iska toosi. Hadda okay waay, sii daa, kor u qaad halkaad.
Ha, horta Horta nin Gurceelo mud naga gala hadda markaa hadalna wankey kugu soo dhicina ummadda ilaah.
Ilmaa qolka 1K share ii sameeya.
Feere Gurceelo, ninka hadda gabar uu caayay, ninka ololo hal hadal dhahana waa tuurtay. Nin horta qolkaa loo sinaado taa markii soo qabo olol, taa marka laga gudbo, nin dabadiisa ka adkaa waaye ee nin raga dabadiisa ku aamin, annagu ka dhegeysan mayno gabaraa sharaf la'aana. Asaaba dabadiisa ka adkaa waaye, maxaa af iyo tusaba iyo dad wax sameeye maxaa tusi karo? Asigaaba dabadiisa ka adkaadi waayo nin.
Maxay tahay adiga?
Haddii dhege ka hadlaysa maa dhegeyso hadda markuu dhegeysana maxaa u qabanaysa adiga gabadha uu caayay? Dhegeyso. Annagu waxaan ka hadlay in adeer gabar loo caay maayo, dhegeyso, gabar loo caay maayo, asigaa runta loo sheegaya.
Waaba la hadlay, joojiya ku yidhi, anaa
Nin asigaba iska adkaa waayo, dabadiisa yartaa ka adkaa waayo, wuxuu rabaa inuu annaga wax noo sheego. Anaa hadda idiin sheegayniyo, ninka iyo gabadha israbo, dadka israbo adigana kalama celi kartid, aniguna kalama celi karo. Dadka ayaga israadsadana cid kale celi kartaa ilaahay uu ma jirto. Annagaana loo qeyma aduu ku guursan lahaa marka xeetaa ninkaana hadda ninka u doodayo, ninkaas iyo gabadhaas xiriir ka dhaxeeyo, war anigana ima quseyso, adigana kuma quseyso, ayaga ha kala tagaan, abbaas la joogaan. Hadda hadduu inta imaado ku yidhaha kawar adigu maxaa kaa gala ku yidhaha, maxaa ku jawaabay?
Kuma jawaabi kartid, laakiin adigu kaala sheekaysan meyno wixii dadkaas ka dhexay iyo xeer raga. Sababta waxay tahay adigu adaa dabadaada ka adkaaweysaba. Qof asigaba xaasa oo nin raga kale guursaday, si anaga wax ugu dhegeysanaa Gurceelo, qolka cadaalad ka dhig hadde. Annagu dad dhaqanaan nahay.
Yaa Waay waxa adiga war adiga
Waa kam allaqa kee uu qor yaa waa anigu ina cabsaa mee kula tahay halka allaqa uu qoran taa waay maqnuudka anaa hadda kuu sheegayba yaa waa xeeta. War anu cid aan ka baqaya ma jirto niyow. Fiiri meeshaan wixii falanqa ah caadi haddii loo falanqeyna laga wada hadlay waa wada hadli karnaa. Aflagaado aflagaaday leedahay, xumaanna xumaanay leedahay. Qofkii wanaag la yimaado maalinkaas najiiba aado runtaa la rabaa. Qofkii si wanaagsan u hadla si wanaagsan ugu jawaabeynaa, laakiin qofkii xumaan iyo aflagaado keena waa asagana waa la aflagaadeena, firkiis farciisna waa aflagaadeena. Laakiin hadda ninkaa wuxuu rabaa inuu gabdho loo caayo. Warheedha anaa hadda kuu sheegayo, adigaana dhaqan xun dabadaada nin Algeriana iyo mid South Africana ka kireysay, mehersatay, xaaraan kula joogto. Waxaan diinta Islaamka iyo dhaqan Soomaaliya iyo mid bini aadam iyo mid xeer rageed lahayna ku dhaqmay. Adigu dabadaada ka adkaa beella iyo ninkaas wixii ka dhexeeya meel inta dhigtid, adigu dabadaada ka adkaa allaqow. Fiiri see annaga adigu sharaf noogala hadle, ma adiga ninka naqiina sooma tihid? Fiiri see aniga sharaf noogala hadle adiga. Teeda kale inaa adiga maanta beella cayso wax uma arko. Sababtaa kuu sheega, nin ilma adeeradiis annaga inta noo imaado qololka noo soo koro kalaab hooska siilkooda falanqeynayso adiga ma ah. Ma nin in adeertiisa aabihiis la dhashay, adeerkiis la dhashay dhala falanqeeya siilkeeda maa gabar kale u nacayo? Waa maya. Fiiri dhaqanka waxaan caadi kuu tahay, wax maanta kelihii kaa yimid maan caadi kuu tahay. Gabar ina adeerta ah weliba xataa qabiil iska dhaafay, adeerkaa laxmiga dhalaa kalaab hoos inta qolka timaada siilkeeda falanqeynaysa, taa kuula yaaba meenno. Adeer, annagu sideeda banaanba dad dhaqan lahaana, annagu ma rabno waxyaabaha qaar iyo arrimaha qaar inaan galno, laakiin dadkan ayaga isguursaday amba is rabay inay isguursadaan, annagu waxa weeye arrintooda nama quseyso, baabkoodaana ma geli karno. Arrintan waa falanqo, qof walba fikirkiisa ka hadlo, laakiin fikirku ma aha in la aflagaadeeyo gabar, fikirkuna ma aha in la aflagaadeeyo qabiil, fikirkuna ma aha in qof cirdigiisa iyo sharafkeeda gabar lagu xadgudbaayo ma aha. Haddii adigu aad mar dambe inta soo laabato xadgudub samaysana, annagu wax dhoora meen. Hadda anaa kuu sheegay gabadhaas, anaga in adeerteed tahay, haddaba kuu sheegaaba, anaga in adeerteed tahay, anaga walaasheed tahay, waxay doonta ha samayso. Aniga haddii waxa weeye afka dambe qof la soo galo, gar iyo gardarra waa ku difaaca. Haddaba idin sheega, hadday qaldan tahay hadday saxan tahay anaa ku difaaca. Ha waana igu leedahay, ana igu leedahay waanada, laakiin qof islaameed hadduu afka ku taago, anaa xumaanteeda iyo samaanteedaba anaa ku difaacay. Anaa hadda kuu sheega xabadka u garaacanayniyo. Anigu nin in adeerta xabadka u garaacan karaa, laakiin adigu ma tiido in adeerta adaa ka dhaansato siilkeeda falanqayso. Laakiin nin in adeerta inuu difaacda rabo, sharafkeeda dhooro rabo, qofkii afka ku taago afka ugu istaagi kara anaa ah. Qofka hadda maanta xabadka garaacan karo, gabar difaacan kara, qabiila ku difaacan kara, aniga waa adiga maaha allaqow. Marka niyahow, haddii hadde maanta soo dhaafto xuduudaadana, inaad xuduudaada laguu celin anaa hadda kuu sheegaa. Haddaa rag tahana mar dambe aflagaada iyo baraq inta la imow, haddaa intaan ka badan meeshaan la keenin ee dhalaa waana kuu soo celi Gurceel. Haddoo kusoo laabtay igu soo celiniyo, runtaa loo sheegaya.
Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo ugaaskaan siinayaa, ugaaska cayr soo ugaas.
Abti, waa in salaamaya horta dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Run ahaantii horta niyow horta gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed markii la simo, wiilka Soomaaliyeeda unbaa iyo gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed lagu seexan karaa. Gabadhu waa lama taabtaan. Dee dhaqan baanaan leenahay, waxaan leenahay diin, dad islaamahaan nahay. Markii la fiirsho dhaqanka Soomaaliyeed, dee in gabar wax meesha ka jira waa falanqo. Dee gabar Soomaaliyeed in la aflagaadeeyona raalli lagama aha. Midda kale, waxaa abtigu kaa kuu sheegaa ninkan la yidhaahdo soo celi, Culul soo celi. Culul uu hadlayay meesha qolka boqol Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Qofka hadalkiisa la dhegeysto waa qaban karnaa, wax xasan baan ka qaban karnaa, ku qaldan yahay. Gabadhan mid baan leeyahay arrintan wiilka niyow, gabadhu way qaldanaan kartaa, laakiin haddii ay qaldan tahay, dee gabar Soomaaliyeed garteedu gar, gardaradeeduna gar. Run ahaantii in la waaniyo, la wacdiyo, dee run ahaantii arrinteeda si gooni loo fiirsho unbay leedahay. Laakiin in la yidhaahdo dee gabadhii waxaan bay samaysay, qaladkan bay samaysay, oo lasii baanbuunsho, dee meesha lama eka. Soomaalinimada iyo run ahaantii raganimadana lama eka. Meesha waxa saarana rag waaye. Dee gabar waa nala dhalatay, waa noo dhaxday, waan dhalnay, way nala dhalatay. Run ahaantii inaan gabdhaha Soomaaliyeed sumcadeeda ilaalino, sharafteeda ilaalino, run ahaantii hadalkana hadal jaaxis oo aan qabiil lahayn oo qoys lahayn laga dhiga unbaa fiican. Haddii meesha uu soo baxo meeg ama qabiil uu ka soo baxana, dee waa run ahaantii Waa mid rag u taala, laakiin gabdhuhu rag bay la dhasheen, rag bay ka dhexeeyaan, rag bay u dhexeen. Waa gabdho Soomaaliyeed. Mid Hawiyaha Daarood guursanaysa, mid Hawiyana Daarood bay guursanaysaa, mid Daaroodna Hawiyaha guursanaysaa. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waa laba taabtaanaan in leeyahay aniga. Run ahaantii waana mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Waxaan siinayaa Wisil Boy, soo dhawaa saaxib.
Waa dhowaa, waa ku salaamay Guraceelo, ma la maqlaa horta marka niyo Ha, niyo horta waxaan u jeedaa meesha faaxisha ka dhacday, gabar in la yidhaahdo mataqaanaa waa waxbaa ku sameeyey.
Ha, waa lagu maqlaa, si kalira lagu maqlaa, sida.
Niyo horta ninkaasi asagaa markhaati isku fura hadduu dembi marka koowaad in xadka lagu oofiyo waa qasab. Hadduu xad uu sameeyey hadday ka tahay, hadduu ninkaasi waayo mataqaanaa inuu la yimaado markhaatiyaal, afar markhaati la waayo, gabadh inuu ceebeeyo diinta.